Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Ciidamada Liyu Boolis oo dhowaan deegaano hoos yimaada degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ka afduubtay laba muwaadin oo Soomaali oo u qaaday dalka Itoobiya. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dilka guddoomiyihii degmada Hodan oo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku fureen rasaas oo u geeriyooday. Laba weriye oo ka howlgalaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayay ciidamada ammaanka ay ka kaxayseen xaafadooda oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug oo la kulmay waalidiin carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea oo dowladda ka dalbaday inay caddayso nolol iyo geeri halkay ku dambeeyeen carruurtooda. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan subaxnimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha la dhaariyey ee Joe Biden oo ka laabtay heshiise oo hore u gaaray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanada 2021-ka. Kuna soo dhowaada warkii oo dhammaystiran oo idiinsii ambaqaado anigoo ah Mustafa Cali Cabdu. Wararka naga soo gaaraya magaalada Feerfeer oo ku taalla xadka uu gobolka Hiiraan uu la wadaagay Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolis ay magaalada Feerfeer ay ka qaadeen laba muwaadin oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhowaan ciidamada Liyu Boolis ay ka xireen xadka dhanka Soomaaliya. Labada ragga ayaana sidoo kale waxaa maalmihii ay ku xirnaayeen xabsiga ku yaala magaalada Feerfeer waxaa ka mid ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guutada shanaad qeybta 27aad, iyadoona markii la xirayay oo fasax uu ku jiray deegaanada xadka uu ku yaallo oo ay markaasi halkaasi wadaagaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana isku dayey inuu maamulka Feerfeer uu kala hadlo arrinta raggaasi, ha yeeshee dhanka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kama aysan jawaabin hadalka maamulka, taasi ugu dambeyn ay wateen ciidamada Liyu Boolis. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo dhowaan sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay dhibaato ay ka wadaan meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, islamarkaana ay afduubteen dad Soomaali ah, taasina aysan aqbalaynin. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle weli kama aysan hadlin xarigga ciidamada Liyu Boolis ay u geysteen labada ruux uu kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasoo ugu dambeyntii ay ka kaxayseen gudaha Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan dil markaasi loo geystay guddoomiyihii degmada Hodan. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Gaariga guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa markaasi la rasaaseeyey, waxaana uu marayay isgoyska loo yaqaano ee markaasi Jidmareexaan, waxaana la sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa markaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska markaasi sugaya meelo ka mid ah isgoyskaasi ammaankiisa. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada gaariga rasaaseeyey ilaa ay markaasi amaba ilaalada guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu dhex maray dagaal kooban, taasi oo ugu dambeyn keentay inuu geeriyooday guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdiraxiin markaasi ayaa shalay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib markii uu howlo caafimaad loo geeyey.
Dalka Turkiga markii uu dhaawac ka soo gaaray qarax lala eegtay gaarigiisa, waxaana uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale Howlwadaag. Qoraal lasoo dhigay bartiisa Facebook ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in uu dib u soo laabtay amaba dalka uu dib ugu soo laabtay, shaqadiisina uu bilaabay, islamarkaana argagixisada ay markaasi ka niyad jabeen shaqadiisa. Waxaana qoraalka uu markaasi lasoo dhigay barta Facebooka ee markaasi ay leeyihiin maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa xalay lagu xiray laba weri oo ka howlgalayay magaaladaasi oo lagu kala magacaabo Maxamed Cabdiweli Tooxow iyo Cabdulaahi Warsame Rooble. Wariyaasha ayaana ka hor xarigooda waxay iska soo duubeen muuqaal ay ku sheegeen in dil iyo xarig ay ku hanjabeen madaxda maamulka Galmudug, islamarkaana wixii dhibaata ee soo gaaro uu mas-uul uu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada wariye oo lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ayaana waxay barahooda Facebook ee bulshada markaasi usoo gudbiyeen dhacdooyin ka dhaca dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay baahiyeen falal amni darra oo ka dhacayay deegaanada Galmudug. Maalmo ka hor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay jiraan wariyaal buunbuuninaya weerarada Al-Shabaab, isagoona sheegay inay ula dagaalami doonaan sida Al-Shabaab oo kale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaana cambaareeyey xarigga laba wariye, iyagoona sheegay in uu yahay mid sharci darro ah oo markaasi lagu doonayo in lagu caburiyo wariyaashaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana waxa uu hoygiisa uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booqashada Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa labadaasi mas-uul ay si gaar ah ay ugu hadleen xaaladda maamulka Hirshabelle iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka ee dhowaan dalka ka dhici doona. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana dhowaan waxa uu kulamo gaargaar ah uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, isuda magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda. Joe Biden oo muddo 50 sano ah sugayay maanta oo kale inuu xilka madaxweynaha Maraykanka loo dhaariyo, laakiin weligiis ma uusan filaynin in caqabad weyn ay sugi doonto maalinta ugu horeysa ee xukunka. Maxay yihiin arrimaha uu mudnaanta koowaad uu siin doono? Waxa uu howshiisa uu ka bilaabay inuu 10-ka maalmood ee ugu horeysa uu soo saaro wareegtooyin madaxweyne. Amaradaasi waa kuwa madaxweynaha oo keliya uu leeyahay oo aanan u baahnayn in golaha wakiilada ay go-aan dhab ah ay ka gaaraan. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee uu wareegtada uu ka soo saaray ayaana waxaa sharciga muranka waana sharciga muranka dhaliyay ee mamnuucista safarka lagu tegi karo Maraykanka ee dalalka qaar ay kusoo rogeen amaba uu kusoo rogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Master Trump waxa uu Maraykanka uu ka mamnuucay dadka ka imaanaya dalal uu u arkayay inay keeni karaan khatar amni. Qodobka ku saabsan qaadidda xayiraadda safaradaas ayaana sidoo kale waxaa dalalka uu saameynayo ka mid ah Soomaaliya. Arrintani waxay markaasi rajo ay u yeelan doontaa dad badan oo qaxootinimo u rajaynayay inay ku aadaan Maraykanka iyo sidoo kale kuwa baasaboorkooda Soomaaliga markaasi ku safri waayey. Waxaa kale uu markaasi Master Biden oo mudnaan uu siin doonaa inuu Maraykanka uu ku celiyo heshiiskii isbeddelka cimilada ee Bariis. Madaxweynaha la doortay ee maalnimadii shalay ahayd loo dhaariyay xafiiska waxa uu sidoo kale oo maalmaha ugu horeeya uu ka howlgeli doonaa barnaamijyo ku saabsan sidii markaasi looga soo kaban lahaa saameynta viruska caabuqa COVID-19. Biden ayaana sidoo kale tallaabo waxa uu qaaday inuu Maraykanka uu dib ugu soo celiyo xanibaadii hay-adaha caafimaadka adduunka ee magacooda loo amaba hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. 100 milyan oo tallaalka corona ayaana sidoo kale la filayaa in la fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horeysa maamulka Master Biden. Master Biden ayaana sidoo kale doonaya inuu markaasi uu dardargeliyo Tallaalka markaasi la xidhiira caabuqa COVID-19. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkaan isaga isagoo maqli qoralla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan page-kaan internetka ku leenahay ee radiohiranweyn.net ama .com. Intaynu warkankii saxgahaynu ku kulmi doono dhegaystayaal, sida yamaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo.